Faadumo, wax akoona oo aad leedahay ma jirto habeerate?
May, gudoomiye.
Ma leedahay dukumentigan? Sawirkaa ma leedahay?
Haa.
Kanne?
Si fiican.
Waa leedahay?
Haa.
Hay, akoonaa lagu sameeyey, akoon ma lihiyaadna leedahay, see laysu waafajinaa?
Yacni mida ani isticmaalaya ma lihi, laakiinse midkaas aabbaha ii dira uu soo sameeyey.
Yah?
Midkaas waa la ii dira, waa soo sameeyey.
Kan waa lagu dira?
Haa.
Yaa kuu dira?
Aabe.
Haye, yaa isticmaala marka?
Ana walaa ciddii isticmaasha ma aqaan, waa soo sameeyey, waa keena, waa siibis.
Yaad siisay?
Aabbo.
Waa soo samaysa, aabadna siisay?
Haa.
Asigaa soo samey ku dhaha miya?
Haa.
Xaggee degan tahay?
Waa beri.
Haye, maxaad hanti leedahay?
Wax hanta aan leeyahay ma lahan.
Hanti ma lihid?
May, aa guri ciyaal leeyahay.
Yah?
Ciyaal bisaa leeyahay.
Hanti ma lihid?
May.
Meeqa akoonaa leedahay?
Ya?
Meeqa akoonaa leedahay?
Akoon anigii khaas oo leeyahay ma jiro.
Faadumo, wax akoona oo aad leedahay ma jirto habeerate?
May, gudoomiye.
Totally ma lihid adi akoon?
May.
Faadumo Xasan Cusmaan soo laguma dhaho?
Haa.
Taleefon lambarkaaga maxaa u dambeeya?
27.
Ma taqaanaa lambar 1 ka bilowdo 36, lambar ka bilowda 1 13 64 89, ma taqaan?
Maya.
Ma taqaani? Hooyadaa magaceed?
Aamin Cabdullaahi Abanuur.
Aamine Cabdullaahi la yidhaha, soo maa?
Haa.
Ma leedahay dukumentigan? Sawirkaa ma leedahay?
Haa.
Kanne?
Si fiican.
Waa leedahay?
Haa.
Hay, akoonaa lagu sameeyey, akoon ma lihiyaadna leedahay, see laysu waafajinaa?
Yacni mida ani isticmaalaya ma lihi, laakiinse midkaas aabbaha ii dira uu soo sameeyey.
Yah?
Midkaas waa la ii dira, waa soo sameeyey.
Kan waa lagu dira?
Haa.
Yaa kuu dira?
Aabe.
Haye, yaa isticmaala marka?
Ana walaa ciddii isticmaasha ma aqaan, waa soo sameeyey, waa keena, waa siibis.
Yaad siisay?
Aabbo.
Waa soo samaysa, aabadna siisay?
Haa.
Asigaa soo samey ku dhaha miya?
Haa.
Xilliga la sameeyey ma taqaan?
Wallaahi 3 sano ka hor meelahaas waa kala shaqeysaan.
Maxaa lagu isticmaalaa, taleefon mise qof caadi ah yaa isticmaala?
Ani asiga waraaqadaha iyo wax dhan isku dhex jiraan, waa keena oo galb ku jiro, aabaa gacanta ka saareen.
Maxaa kalood samaysay oo aad wareejisay?
Maxaa kale hee?
Akoon kale ma jira oo aad samaysay?
Haa.
Haye.
Asna kadaalika aabbala ii diray.
Yaa?
Asna aabbala ii diray kan kale.
Asna aabba kuu dira miya?
Haa.
Waxa u dambeeya ma taqaana akoonkaas?
Ani bataatan wax Hormuud dhaafsana aqaano ma lahan.
Yaa?
Simikaar Hormuud wax dhaafsana aqaano ma akoon weligay ma isticmaalin.
Aduu marka laba akoonood soo samaysay?
Haa.
Labadii akoonna mid aabbaa soo samey ku dhaha, kan kale yaa soo samey ku yidhi?
Asi la ii diraa.
Kadibna haddaad soo samaysay, maxaa samaysay?
Markaas soo sameey, haa, kadib waa Wax badanaa u dhexaysay.
Yah? Waxaan su-aasheeda inaad fahamtaan rabaa.
Hay.
Soo sameeyaa lagu yidhi, kii hore waa nooga sheekaysay, waxaa dhahday aabbaa soo sameey dhaha, waa soo sameeyey, aabbaan ku wareejiyey, soo ma?
Haa.
Kan dambe mase la sidii yaa yeesha mase si ka duwan? Maxaad samaysay kan dambene? Maa soo samaysay kadib?
Saa sidii uu soo sameeyey waana siiyey aabbo.
Waa ku wareejisay?
Haa.
Akoonna lambaradiina ma taqaanid?
Wallaahi may.
Akoonnadii aad samaysay ma taqaan lambaradooda?
May. Akoonada iyo
Ya?
Akoonada ee dukumentiyaasha iyo simikaarka wax dhan isku dhex jir lii keenay, salam bangeetay, waa soo sameeyey bis ani.
Okay, akoonka markaad soo samaynaysay simkaar ma samey aa lagugu xiray?
Simkaar oo?
Akoonadan maxaa laga isticmaalaa? Ma taleefon?
Simikaar Hormuud.
Haye.
Haa.
Simkaarkan yaa soo jara?
Aabba ii soo jaray.
Simkaaraa lagu keenay?
Haa.
Maxaa lagu dhahaa marka haddii lagu keenay simkaar?
Simikaarkan waxaa kusoo sameynaya akoon oo Salaam Bangi ah.
Haye.
Ana wili Salaam Bangi ma tagay, mana aqaan, maalin kasta ayuu
Inaad aqoon iska dhaaf, faxsa gelin adiga. Ma aqaani, iska dhaaf. Waxaa samaysan le noo sheeg.
Waa soo sameeyey, waa u keenay.
Mar kale ku celi. Simkaar hee?
Simikaarka oo diyaarsan iyo wax dhan aabba ii keenay.
Kow.
Salaam Bangi hatay waa soo sameeyey, aabbaana siiyey ani.
Haye, labadiba waa wareejisay adiga?
Haa.
Xilligaas aad samaynayso waa goorma? Meeqa sanaa laga joogaa?
Wallaahi taariikh ma xasuusta, laakiin dhowr sano ka hor waay.
Istaag Xasan. Warka gabadhaadu leedahay maxaa ka jira? Iska fadhiisan. Iska xirantiin, okay. Warka gabadhaadu leedahay oo ah inaad simikaar inta u keentay aad tiri Salaam Banki soo sameey, kadibna aad kala wareegtay, sax miya? Xaggeed geysay marka akoonnadii? Ya ehelka, ehelkee? Ya. Magacaaga maxaa ugu samayn weyda adiga? Magacaaga maxaa ugu samayn? Ya. Haye. Marka gabadha soo simkaara u dhiibtay, soo sameeyaa tiri, markii la soo sameeyna waa dhiibtay labadaba. Haye, ii fadhiiso. Akoon kalood leedahay ma jira adiga? Oo Adiga ku gaara?
Maya. Maya gudoomiye, akoon anaa leeyahay ma jirto.
Ma jiraa?
May, simkar Hormuud bisa isticmaalaa.
Haye. Labadaada xaas oo kale, Aamine Cabdulaahi Abanuur iyo Xaasno Aweys Qaasim, muu samaysay?
Waa xaaskay, waa xaaskay.
Oo samaysay?
Ah.
Maxkamadda waxaa lagu hor keenay 15-kii bishii afraad 2024-ka. Qiraal aad qortay maxkamadda horteeda aad ku qortay oo waxaa jira aad leedahay: waxaan anigoo maskaxaan iyo jir ahaan ka fayo akoonna bangi Salaama uga sameeyey 15 qof oo ay kamid yihiin Faadimo Xasan Maxamed, Faadimo Xasan Cusmaan, Cumar Xasan Cabdallah iyo labadeyda xaasoo kale, Aamine Cabdulaahi Abanuur iyo Xasno Aweys Qaasim. Arrintaas ma jirtaa?
Arrintaas see loo qoro uma jirto.
Adaa suulka saaran.
Ah.
Aday suulka adaa.
Suuqa ma akhrin, mabale akhrin.
Yah.
Wax la akhri maaha, mana akhrin.
Meeqaad u samaysa adigu?
Anigu gabadheeda iyo xaaskii iyo xaaskaas kale iyo wiilka Cumar iyo ay sameeyey.
Aad u samaysay?
Ah.
15 akoon inaad samaysay?
15 akoon ma sameeyaan.
Yah.
15 akoon ma dhama.
Meeqa waa?
Waa ilaa sagaal meelahaas waa. Maxaa Kuwii haddii lagu daro waa 12 waa.
Sagaal akoon. Yah.
Haddii kuwii lagu daro.
12 akoon waa.
Haddii kuwii lagu daro waa 12 noqonaya, sagaal.
12 akoon inaad samayso macnaheed maxaa waa? Waa beriyaad degantahay. Maxaad ka shaqaysaa, Xasan?
Anuu shaqada waa dalaal.
Dalaalaad tahay. Xaafadee ka taha ama eriidee ka taha?
Waxaan ka ahay waa beri ilaa Xamar dhan.
Xamar oo dhan.
Ah.
Xamar oo dhanaad ka tahay dalaal?
Si fiican, way xaafadaadii Xamar ku kooban.
Okay. Xasanow, maxaad hanti leedahay?
Ya.
Hanti maxaad leedahay, hanti?
Hanti waxaan leeyahay ma laha.
Ya.
Wax hantaa ma lihi.
Waxba ma lihid. Xasan Cusmaan Aadan, ma taqaanaa ama ma leedahay koontada 33 58 70 44? Yaa iskale?
Waa leeyahay.
Adaa iskale?
Ah.
Okay. Lacagta kuugu badneedoo dalaal ka hesha meeqay ahayd?
Lacagta ugu badan dalaal aan ka helay miya?
Haa.
Lacagta ugu badan dalaal aan ka helay waa 3000.
$3000. Meeqa sanaa dalaalta?
Waxaan dalaal ahay 2010-kii ilaa halaan.
2010-kii ilaa 2023-aad dalaalta. Akoonkan hadda aan sheegay maxaad u isticmaashaa?
Akoonka kee? Kan oo
Kan oo ay u dambayso 44.
Akoonkaas afar afarta u dambeysa yar walaalkayga haysta.
Yah?
Yar walaalkay isticmaalayay.
Walaalkaa isticmaalaya?
Anigu akoonka 11 ugu dambeeya hadda isticmaalaa.
Adunkan kowda u dambaysaa
11 u dambeeya, haa.
11-aa u dambeeya miya?
Kan aan isticmaala haa.
11 midka u dambaysaa isticmaasha adiga?
Haa.
Ii sheeg kor haddaa ka xusub.
Waa 35.
Haye.
35 41 11 waa.
35 41 11 waa.
Haa.
Kaasid aduu leedahay?
Kaasaan leeyahaa.
Kan adiga ku furan magacaaga oo hadda aan ku weydiiyo 70 44 ee u dambaysa, yaa iskale?
Walaalkay aa iskale.
Walaalkaa iskale?
Haa.
Xaguu jooga walaalkaa?
Walaalkay Buulfulay ma la yihahdo.
Bulafulay?
Haa.
Bulafulay uu joogaa?
Haa.
Adaana samaysay soo ma?
Anaa u sameey, haa.
Okay. Sidee hadda Xamar ma jooga? Xamar ma imaan karyaa?
Miya, waa heer baadiye kulood, waa dadkan geel, waa geeley waa.
Geeley miya?
Ah.
Geeley qofa 125,332 xaguu ka keena? Soddon 300 laba
Waa ganacsato Diinsoor oo ka shaqeeya Baydhabo iyo dhulkaas oo ganacsada.
Ah. Adigaana u samaysay?
Anaa u sameey, haa.
Dukumentigan dhan adaa iskale. Maxaa ugu samaysay?
Ya?
Maxaad ugu sababtaa ugu samaysay maxaa waa?
Waxaa uu sameeyey asaga ma joogin, anaa u sameeyey.
Muxuu ka isticmaalaa marka?
Wallahi nin horta ana waa isoo dhiibo yiri, waa walaalkay waaye. Akoon isoo dhiibo dhahay, marka akoon haysa kusoo dhiibo, mid kalaan samaysanaan dhahay.
Haye.
Kii aan kugu dhiibo marka midkaan marka oo waxaan samaystay.
Muxuu ka isticmaalaa marka? Ma inta yimaado asagu lacag kala baxaa mase wax kaloo ka isticmaala?
Maya, waa xagoo ka furta, xagoo asaga waa loo dhiibo akoonka.
Ya.
Xaguu ku isticmaalay.
Muxuu ku isticmaalaya hadda? Ma lacag warqadu qoraa?
Maya, warqad ma qoreen.
Deeqtoon.
Maya, akoonta akoon warqad deeqto warqad ma qori kari moo. Warqad anaa qori karo, asaga ma qori karo moo.
Haye, muxuu ku isticmaalaya marka?
Akoonta akoon isticmaalay deeqtoon.
Telefoon uu ka isticmaalaya?
Telefoon, haa.
Lambarkuu ku isticmaalaya mataqaan?
Lambar ku isticmaal kula akoonka ku qoraya moo. Wuxuu ku isticmaalay lambar ku isticmaalay waxaa ahayd 47.
Haye.
49.
Haye.
Ma 47 61.
47 61.
49.
Haye.
11.
Asigaa iskale. Magaciisa maxaa la yidhaha?
Magaca waa magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan Allah magaciisa.
Xasanaa la yidhaha asagana?
Xasan Cali Allah.
Xasan Cali.
Ah.
Maxaa loogu daraa?
Xasan Aadan.
Xasan Cali Aadan. Xagee iska soo gashay marka?
Waa kee, waa madarana.
Ya?
Madarana.
Madeeratii miya? Xasan Cusmaan Aadanaa buu dhahaa adiga.
Ah.
Asagana maxaa la yidhaha?
Xasan Cali Aadan.
Xagee iska soo dhacday marka?
Ilmaayar labaadana Aadankaas ku soo dhacnaa.
Aadanaa iska soo dhacday miya?
Ah.
Ma taqaanaa akoonka 34 27 34 44?
Maya.
Adiga ma samaysay?
Maya. Hormud laba kun ka badan ma u samayso.
Ya?
Hormud laba kun ka badan ma samayso.
Xasan Cusmaan Aadan soo laguma dhaho?
Ah.
34 27 34 44.
Maya.
Ma lihid adiga?
Kaa shaqo gulaan.
Shaqo kuma lihid?
Ah.
Ma taqaanaa akoon 35 52 41 11?
Kaas waa kaan leeyahay.
Kan adaa iskale?
Ah, kan haddaan la isticmaalo.
Adigaa isticmaasha?
Ah.
34 27 34 44 ma taqaan?
Maya.
Ma taqaana? Kan 11 u dambaysa adaa isticmaala?
Ah, anaa isticmaalkaas.
Ma taqaanaa akoon 33 58 70 44?
Maya.
Ya?
Aan laba kun ka badan ma leeyahay.
Maya. 33 58 70 44 ma taqaan?
Maya, ma aqaan.
Ma taqaana?
Faadumo Maxamed Xasan mataqaan?
Si fiican.
Akoon ma u samaysay?
Faadumo Maxamed Xasan gabadheeda waaye. Waxay dembi ay leedahayna ma laha.
Dembi kuma weydiin.
Akoon.
Akoon miyaa u samaysan kule?
Akoon aan u sameeyaa, iyada ay samaysaa.
Ya?
Akoon way samaysaa.
Haye, Faadumo Xasan Cusmaani?
Isla Faadumo ila Faadumo kale ma jirto.
Faadumo Maxamed Xasan iyo Faadumo Xasan Cusmaan.
Maya. Faadumo Maxamed Xasan ma aqaan.
Faadumo Maxamed Xasan mataqaan?
Maya, Faadumo Xasan Cusmaan gabadheeda.
Faadumo Xasan Cusmaan waa taqaanaa. Cumar Axmed Cabdallane?
Ya.
Cumar Axmed.
Cumar wiilkeyga waa.
Ya.
Adeer waay.
Muu samaysay?
Akoon ii sameeyaa.
Labadaada xaas oo kale, Aamine Cabdulaahi Abanuur iyo Xasno Awees Qaasim, muu samaysay?
Waa xaaskeyga, waa sax, xaaskeyga.
Muu samaysay?
Ah.
Maxkamadda waxaa lagu hor keenay 15-kii bishii afraad 2024-ka. Qiraal aad qortay maxkamadda horteeda aad ku qortay oo waxaa jira aad leedahay: waxaan anigoo maskaxaan iyo jir ahaan ka fayo akoonna bangi Salaama uga sameeyey 15 qof oo ay kamid yihiin Faadumo Xasan Maxamed, Faadumo Xasan Cusmaan, Cumar Xasan Cabdallah iyo labadeyda xaasoo kale, Aamine Cabdulaahi Abanuur iyo Xasno Awees Qaasim. Arrintaas ma jirtaa?
Arrintaas see loo qoro uma jirto.
Adaa suulka saaray.
Ah.
Aday suulka adaa.
Suuqan ma akhrin, mabale akhrin.
Ya.
Wax la akhri ma aha, mana akhrin.
Meeqaad u samaysay adigu?
Anigu gabadheeda iyo xaaskii iyo xaaskaas kale iyo wiilka Cumar iyo ay sameeyey.
Aad u samaysay?
Ah.
15 akoon inaad samaysay.
15 akoon ma sameeyaan.
Ya.
15 akoon ma dhama.
Meeqa waa?
Waa ilaa sagaal meelahaas waa. Maxaa kuwii haddii lagu daro waa 12 waa.
Sagaal akoon. Ya.
Haddii kuwii lagu daro.
12 akoon waa.
Haddii kuwii lagu daro waa 12 noqonaya, 19.
12 akoon inaad samayso macnaheed maxaa waa? Maxaa way ula jeeda?
Waxaa ula jeeda eelaan u sameeyey.
Ya.
Eelkaan u sameeyey.
Ehelkaaga u samaysay?
Ah.
Aamine Xasan Cabdullah meeqaa u samaysay?
Aamin Xasan Cabdullah.
Ah.
Aamin Cabdullah Banuur.
Aamine Cabdulaahi Abanuur rankooda, Aamine Cabdulaahi Abanuur.
Aamin Cabdullah Banuur waa hal akoon ay samaysay.
Aduu meeqaa u samaysay?
Ya.
Meeqaa u samaysay?
Hal akoon ay samaysay.
Ya.
Hal akoon ay samaysay.
Aad u samaysay. Xasnane?
Labo.
Akoonadii aad samaysay ma taqaanaa?
Akoon aan sameeyey may, ma aqaan.
Weligaa qof shacab ah ama ganacsata inta u tagtay ama wacday ma dhahday, ma ka qaaday ama ma weydiisay lacag Shabaab loo aruuriyayo?
Maya.
Weligaa xiriir maaliyadeed ama lacag inta soo aruurisay oo u dirtay Shabaab ma jiraan?
Ma jirto.
Weligaa Shabaabnimo lagu soo eedeeyey oo maanta ka horeysa oo maxkamad lagu soo xiray?
Maya.
Ma jiraa qof Shabaab ka tirsan oo xiriir wada shaqeyn idinka dhexeyso?
Ma jiro.
Dadka aa akoonada u samaysay kulligood qaraabadaada soo maaha?
Aa, eelkay waa.
Sababta ugu samaysay maxay ahayd?
Waa baadiya joogaan.
Okay. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Xasna Aweys Qaasim, eedda xafiiska kugu soo eedeeyey oo ah inaad ka mid noqoto urur argagixiso ah, laba akoonna aad u furtay si ay lacaga baada ugu aruursadaan, eeddaas ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa? Faadumo, eedda xafiiska xeelaaliha guuda kugu soo eedeeyey oo ah inaad urur hubaysan ka mid noqotay oo argagixiso ah adiga oo akoonno u sameeyey, eeddaas ma lagu eeddaas lagu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa oo xafiiska xeelaalyaha guuda qaranku ku soo eedeeyey? Maxkamaddu waxay yeeraysaa Xasan Cusmaan Aadan. Faadumo Xasan Cusmaan, Xasna Aweys Qaasim iyo Aamine Cabdulaahi Abanuur. Istaagalkan soo istaagal. Xasan Cusmaan, maxkamaddu waxay idiin akrin doontaa eedda Xafiiska xeelaalyaha guud oo idinku soo eedeeyey eeddaas waa fahmi doontaa. Eedaysane Xasan Cusmaan Xasan, xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranku wuxuu kugu soo eedeeyey qodobka 241 lala akhriyo qodobka 71aad, qodob 221 faqradiisa labaad lala akhriyo qodobka 71aad, oo uu xafiisku sheegay in aad ka mid noqotay urur hubaysan oo kasoo horjeeda qarannimada Soomaaliyeed, laba akoonna aad u furtay oo ay lacagaha baad ay ku aruursadaan. Eedaas xafiiska xeelaalyuhu kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa? Eedda labaad, eedaysana Xasan Cusmaan Aadan, waxaa lagugu eedeynayaa dembiga maalgelin argagixiso si waafaqsan qodobka saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2016-kii. Qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2016-ka ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, sababtoo ah waxa aad akoonkaaga shaqsiga ah ee lambarkiisu yahay 34273444 ee kaaga furan Salaam Banki aad lacag ugu aruurisay kooxda argagixisada Al-Shabaab, lacagtaas oo dhan $5,900,830 iyo koonto lambar 33587044 ee kaaga furan isla Salaam Banki oo aad lacag u aruurisay kooxda argagixisada Al-Shabaab, lacagtaas oo dhan $125,477, iyada oo wadarta lacagta aad u ururisay ay dhan tahay $6,026,320, adiga oo ujeedada aad u ururisay lacagtaas ay aheeday in lagu maalgeliyo urur argagixiso ah laguna fuliyo falaal argagixiso. Kiiska waxaa dhibanan ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 1-dii bishii koowaad 2021 ilaa 24-ka bishii 12aad 2022-ka. Eedeysan Xasan, eedda labaad ee lagu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, adiga oo akoonada aad leedahay ee labada ah ee midna uu yahay 3427 3444 aad ku aruurisay lacag $5,900,830 ah, midka kale oo akoonka kale ee ah 33587044-na aad ku ururisay lacag gaaraysa $125,477. Wadarta lacagtaasna ay tahay $6,026,370. Lacagtaas oo aad ujeedkaagu ahaa in aad u aruuriso laguna maalgeliyo urur argagixiso ah si ay ugu fuliyaan falal argagixiso ah. Eedaas xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeya ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Eedda saddexaad, eedaysana Xasan Cusmaan Aadan, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kugu soo eedeynayaa dembi maalgelin argagixiso si waafaqsan qodobka labaad faqridiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2016 ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, sababtoo ah waxa aad akoonkaaga shaqsiga ah ee lambarkiisu yahay 34273444 ee kaaga furan Salaam Banki aad lacag ugu ururisay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, lacagtaasoo dhan $5,900,830, sidoo iyo akoonka kale ee ah 33587044 oo isla Salaam Banki kaaga furan oo lacag aad ugu ururisay kooxda argagixisada Al-Shabaab, lacagtaasna ay dhan tahay $125,477, iyada oo wadarta lacagtaas oo ay dhan tahay $6,026,307, adigoo ujeedka aad lacagtaas u ururinaysa ay aheeday inaad qariso lacagta baadda ah ee aad sida sharci darrada ah uga ururisay magaalada maalgelinta uga ururisay maalgelinta argagixisada, kadibna aad dhaqday una ekaysiisay lacag sharci ah. Kiiskan waxaa ka dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaca waa magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhaca waa 1-dii bishii koowaad 2021 ilaa 24-kii bishii 12aad 2022-ka. Eedda saddexaad ee aad ku eedeysan tahay Xasan Aadan Cusmaan waa eedda ku xusan qodobka labaad faqriyihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, sababtoo ah waxaad akoonadaada labada ah hore aan usoo sheegnay aad ku ururaysa lacag wadarteedu gaarayso $6,026,307. Ujeedkaasna waxay aheeday inaad lacagta Al-Shabaab aad qariso una ekaysiiso lacag sharciya oo aduu aad leedahay. Eeddaas xafiisku wuu soo eedeeyey, ma gashay mise ma gelin, mise dood sharciyaad ka qabtaa?
Ma gelin.
Faadumo Xasan Cusmaan, eedda koowaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guuduhu kugu soo eedeeyey, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guudaha qaranku kugu soo eedeeyey qodobka 221 faqradiisa labaad oo lala akhriyo qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxa aad ka mid noqotay urur hubaysan oo kasoo horjeeda qarannimada Soomaaliyeed, adiga oo soo sameeyey laba akoon bangi oo dhaqaalaha baadda ah loogu ururiyo Al-Shabaab. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dibmu ka dhacay waa magaalada Muqdisho. Taariikhda dibmugu dhacay waa 1-da bishii koowaad 2021 ilaa 8-dii bishii koowaad 2023-ka. Faadumo, eedda xafiiska xeerlaaliyaha guuduhu kugu soo eedeeyey oo ah inaad urur hubaysan ka mid noqotay oo argagixiso ah, adiga oo akoono u sameeyey, eedaas ma lagu eedaas lagu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa? Kor u hadal. Eedda labaad, eedeysana Faadumo Xasan Cusmaan waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guudaha qaranka kugu soo eedeynaya dembi maalgelin argagixiso si waafaqsan qodobka saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-ka bishii labaad 2016-ka ee sharci ka hortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, sababtoo ah waxaad akoonkaaga shaqsiga ah ee lambarkiisu yahay 34081813 ee kaaga furan Salaam Banki aad lacag u ururisay koox argagixiso ah oo Al-Shabaab, lacagtaasoo dhan 2,272,466.3 senti, iyo akoonka lambarkiisu uu yahay 34048846 ee kaaga furan Salaam Banki oo aad lacag ugu ururisay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, lacagtaasoo dhan $1,455,933.6 6 senti, iyada oo wadarta lacagtaas ay dhan tahay 3,728,399.9 senti, adiga oo ujeedka aad u ururisa lacagtaas ay tahay in lagu maalgeliyo urur argagixiso ah laguna fuliyo fal argagixiso. Kiiskan waxaa dhibanan ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacana waa magaalada Muqdisho. Taariikhduna waa 1-dii bishii koowaad 2021 ilaa 8-dii bishii koowaad 2023-ka. Faadumo, eedda xafiiska xeerlaanta kugu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, oo ah in aad akoonadaada gaarka ah ee labada ah aad ku ururiso lacag wadarteedu dhan tahay 3,728,390, lacagtaasna aad u ururisay, ujeedka aad u ururisay ay aheeda in lagu maalgeliyo urur argagixiso si loogu fuliyo faldembiyeedyo argagixiso. Soo eedeeyey ma gelin, soo dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Eedda saddexaad, eedeyduma Xasan Cusmaan waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud qaranka ugu soo eedeeyey dembiga maalgelin argagixiso sida uu tilmaamayo qodobka labaad faqridiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016-kii, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda, sababtoo ah waxaad koontooyinkaaga shaqsiga ah ee kala ah koontada lambarkeedu yahay 34081813 ee kaaga furan Salaam Banki aad lacag ugu ururisay kooxda argagixisada Al-Shabaab, lacagtaasoo dhan 2,272,466.3 senti, iyo koontada ah 34048846 ee kaaga furan Salaam Banki oo aad iyo lacag kale aad ku ururisay, lacagtaasoo dhan 1,455,933.6, wadarta lacagtaasna ay gaarayso 3,728,399.9. Adigoo ujeedka lacagtaas aad u ururisay ay eeday in aad qariso lacagta baadda ah ee aad sida sharci darrada uga ururinaysay, ugu maalgelinaysay, ugu ururisay maalgelinta argagixisada, kadibna Dhaqday una ekaysiisay lacag sharci ah. Kiiskan waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaca waa magaalada Muqdisho. Taariikhdu waa 1-dii bishii koowaad 2021 ilaa 8-dii bishii koowaad 2023-ka. Faadumo, eedan xafiiska ugu soo eedeeyo ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad oo ah inaad lacag u ururisay kooxda Al-Shabaab, lacagahaasna aad ku kala ururisay laba akoon, lacagaha wadartooduna ay gaarayso 3,728,399.9 ay gaarayso. Lacagtaasna aad dhaqis aad dhaqday si aad ugu ekaysiiso lacag sharci ah. Falkaas ma gashay mise ma gelin, mase dood sharciyaad ka qabtaa?
Ma gelin, gudoomiye.
Hay, ii fadhiiso. Xasno Awees Qaasim, adiga maano Xasno Awees Qaasim, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kugu eedeynaya qodobka 221 faqradiisa labaad oo lala akhriyay qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxa aad ka mid noqotay urur hubaysan oo kasoo horjeeda qarannimada Soomaaliyeed, adiga oo sameeyey laba akoon ama laba koonto banki oo ay dhaqaalaha baadda ah ku urursadaan. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaco magaalada Muqdisho. Taariikhdu waa 21-kii bishii 12aad 2020 ilaa 30-ka bishii shanaad 2021-ka. Xasna Aweys Qaasim, eedda xafiiska kugu soo eedeeyey oo ah inaad ka mid noqoto urur argagixiso ah, laba akoonna aad u furtay si ay lacaga baada ugu urursadaan, eeddaas ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Haye, eedda labaad ee xafiiska kugu soo eedeeyey waa eedda dembi maalgelin argagixiso si waafaqsan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, sababtoo ah waxa aad akoonkaaga shakhsiga ah ee lambarkiisu yahay 34037626 ee kaaga furan Salaam Banki aad lacag u ururisay kooxda argagixisada Al-Shabaab, lacagtaasoo dhan 2,678,414.5 senti, iyo akoonka kale ee ah lambarkiisu 34069878 ee kaaga furan Salaam Banki aad lacag u ururisay kooxda argagixisada Al-Shabaab, lacagtaasoo dhan $68,794, iyada oo wadarta lacagtaas ay dhan tahay 2,774,208.5 senti, adiga ujeedka aad u ururisa lacagtaas ay ahayd in lagu maalgeliyo urur argagixiso laguna fuliyo falal argagixiso. Kiiskan waxaa dhibanaan ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dib ka dhaca magaalada Muqdisho. Taariikhdu waa 21-ka bishii 12aad 2020 ilaa 30-ka bishii shanaad 2021-ka. Xasna Aweys, eedda xafiiska ugu soo eedeeyey oo ah inaad labadaada akoon aad lacaga ugu ururisa kooxda Al-Shabaab, maalgelin argagixisana aad u samaysay, lacagahaas oo wadartooda ay 2,747,208.5 ay tahay, falkaas xafiiska ugu soo eedeeyey ma gasha mase ma gelin, mase doo sharciyaad ka qabtaa? Eedda saddexaad, Xasna Aweys Qaasim, waxaa xafiiska xeerdhaalintu kugu soo eedeynaya kugu eedeeyey ama kugu soo eedeeyey dembiga maalgelin argagixiso, sida uu tilmaamayo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-ka bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, sababtoo ah waxaad akoonkaaga shakhsiga ah ee akoonadaada shakhsiga ee kala koonto lambar 34037626 oo kaaga furan Salaam Banki aad lacag ugu aruurisay kooxda argagixisada Al-Shabaab, lacagtaas oo dhan 2,678,414.5, iyo koontada lambarkeedu yahay 34069878 ee kaaga furan Salaam Banki oo lacagta adigu aruurisa ay gaarayso 68,794, iyada oo wadarta lacagtaas ay dhan tahay 2,747,208.5, adiga oo ujeedka aad lacagtaas u ururisay ay ahayd in aad qariso lacagta baadda ah ee aad sida sharci darrada ah ugu ururisay maalgelinta argagixisada, kadibna dhaqday una ekaysiisay lacag sharci ah. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta dib ka dhaawo Muqdisho. Taariikhdu waa 21-kii bishii 12aad 2020-kii ilaa 30-ka bishii shanaad 2021-ka.
Faldambiyeedkaas lacag dhaqista ee xafiiska xeerlaalinta kugu maalgelinta argagixisada ee xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyaad ka qabtaa?
Ma gelin.
Eedeysana Aamine Cabdulaahi Abanuur, waxaa xafiiska xeerlaaliga guud ee qaranka kugu soo eedeeyey qodobka 221 faqradiisa koowaad, faqradiisa labaad oo lala akhriyo qodobka 71aad ama 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad ka mid noqotay urur hubaysan oo kasoo horjeeda qarannimada Soomaaliyeed, adiga oo sameeyey laba akoon oo ay dhaqaalaha baadda ah ku urursadaan. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Muqdisho. Taariikhda uu dembigu dhacay waa 1-dii bishii koowaad 2021 ilaa 8-dii bishii koowaad 2023-ka. Aamine Cabdulaahi, eedda xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyay waxaa waaye ka mid noqosho urur hubaysan oo kasoo horjeeda qarannimada iyo gobonimada Soomaaliyeed. Eeddaas xafiiska kugu soo eedeeyay ma gasha mase ma gelin? Sidoo sharciyeed ka qabtaa? Yaa kor u hadal.